Haddaa kaftabaniyo, waxaan is idhi ajigu waxay ku cadaabgelayaa ajaanib jacayl iyo baashan qabaxda laydhaha. Ninku 50 ku bixiyey baa layidhi, inaad 50 ku bixiyey cid baad diidaysaa. Baashan aad baad isugu fiicantihiine. Marka anugu Ilaahay waxaan ka baryaya inaad horta ajaanib jacayl aydaan ku cadaabgelin. Taa Ilaahay baan idinkaga baryaya. Waxaan kaleen Ilaahay ka baryayaa oon Ilaahay idinka baryayaa inaydaan faquuqad nagu haysaan aydaan ku cadaabgelin. Qiyaamaha idiin qabsan mayno, shala weynoo qiyaamaha baan idhi. Qaar badan baa yidhi qiyaamaha naga daayo, waanu idinka dayno. Anagu dad calool fiyoobo aan dadka cafiyaannahay, bal idinkuna waxaanaad nagu haysaan naga cafiyo, soo dabca. Waaba intaaba saaxib. Iyo guurku bulshadan ka soo jeediyo, guud ahaanba dee bulshada kaleba Soomaaliyeed ama reer Somaliland, innagu Soomaali midna reer Somaliland baan nahay, inay weli halkaasi caqabadu weli yara taagan tahay. Dee waxay iga ahayd un inaan dadka u iftiimiyo anagoo dad islaama oo maxay ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, isku dhiignahay, isku dhaqannahay, in dee annagana gaar haddan maanta aanu qof ka mida, ama inankayga ahaado ama walaalkay ahaado ama aniga ahaado, ama de maanta israa u geed fadhiiso inan taa reer Somaliland dee beelaha kale ka soo jeedaa, guluf colaadeed iyo dagaal lagu qaadayo oo ama dee waxaan dhaqanka waafaqsanayn, diintana waafaqsanayn lagala hor imanayo.